Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dastuurkii oo ku dhow in dagaal uu isku bedelo, xildhibaano ku hanjabay in baarlamaanka ay la geli doonaan hubkooda ayna difaaci doonaan dalkan, oo ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in afgembi uu ku sameeyo. Haddii la meel mariyo dastuurka, maxaa dhici doona? Yaa noqon doona laandheere? Yaa laangaab noqon doona? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan iyo wax la filan karo. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalin kale oo bisha barkaysan ee Ramadaan Ilaahay uu nagu soo gaarsiiyey nabad iyo caafimaad. Sadaqada aan badino, Qur-aan akhriska aan badino, aan ku dadaalno Ilaahay baryadiisa, aan u duceyno dalka iyo dadka, dadka masaakiinta ahna aan garab istaagno. Waayahay, waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Daawadayaal, Baarlamaanka Soomaaliya qaar badan oo ka mid a waxay yidhaahdeen hubkeena waan la gelaynaa xarunta baarlamaanka maalinka la doonayo in la saxiixo dastuurka Soomaaliya oo wax ka bedel lagu sameynayay toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay. Xildhibaano badan aan arkaynay, daawade, oo ku hanjabaya firimbiyaal inay soo qaateen, inay bistoolada soo qarsan doonaan, in xabad ay ka dhici doonto xarunta baarlamaanka haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu joojin waayo, odayaashii ugu waaweynaa dastuurka uu dhagaysan waayo baarlamaanka, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raba halkan aysan ka shaqayn doonin. Xildhibaan Murjaan waxa uu ka mid yahay, daawade, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waa ninkii caaga ku tuuray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waa nin baraaba laga soo doortay. Xildhibaan Murjaan wuxuu yidhi Sacdiye Firimbi iyo dadka kale ee laga soo doortay Puntland waa inay foodada ka dhaafaan baarlamaanka, waa in ay qaska joojiyaan. War waxaa la idin leeyahay ayaa la leeyahay meeshaan teendhada lagu laaban doonaa. Siciidani weji ka sameysta. Siciidani 5 sano nadiif u haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano u haystaa. Walaalayaalow, isdejiya. Xildhibaano kalaa jira, iyaguna waxay leeyihiin war xildhibaanada saaxiibadeen ah ee dastuurkan taageeraya xitaa ma aqriyaan dastuurka. War waxaa meesha ku qoran bire adeeg ku qabanayaan, reerkaagay qabanayaan, awood qaybsigay dhaawacayaan, ka joog ayaa la leeyahay, laakiin way diidan yihiin. Haba ahaato, daawada, hadda marka waxaa miiska saaran haddii dastuurka la dhammaystiro maxaa dhacaya? Dastuurkan qodobo badan oo ku jira, daawade, waxay awood siinayaan madaxweynaha Soomaaliya. Si kale haddii loo dhigo, Soomaaliya way kala shakisay. Beesha Hawiye waxay noqonaysaa awood aan la leecin karin oo Soomaaliya gacanta saas ugu qabata. Beesha Hawiye awoodda Soomaaliya gacanta ku haysa ayay noqonaysaa haddii dastuurkan la saxeexo. Sababtan kuu sheegaya, dastuurkan meelaha mugdiga uu ku jiro ee dadka aysan fahamsanayn waxaa ka mid ah qodobada inta mar ee qofku is soo sharaxi karo, inta qofka xafiiska uu joogi karo, awoodda madaxweynaha, awoodda madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka haddii la keeno, daawada, Kenya waad aragtay, awood ma laha madaxweyne ku-xigeenka. Dhaqdhaqaaq wuu samayn karaa, shirarkuu ka qaybgeli karaa, meelaha wuu tegi karaa, ammaankuu ka hadli karaa, laakiin awoodda dalka waxaa go-aan ka gaaraya madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka maadaama hadda uu yahay qof ka socda Hawiye, cabsida jirta waxay tahay in Hawiye weligood ay sidaas ahaadaan oo loo taliyo Soomaalida inteeda kale. Waa tan ay ka didsan yihiin qaar badan oo ka mid a dadka beesha Daarood. Haba ahaataba, dastuurkan waxyaabaha kale ee, daawada, aadka uu iftiiminaya waxaa ka mid ah hanaanka awood qaybsiga ee xisbiyada. Xisbiyada waa lagu kala adkaanayaa. Xisbiyada majority iyo minority uu lahaanayaa. Kenya xisbiyadeeda majority iyo minority ay leeyihiin. Majority iyo minority yaa noqonaya hadhow haddana imaanaysa. Hawiye Daarood iyagaa dalkan ku legdama, Soomaalida kale indhahay ka fiirsataa. Ayagaa xukunka ugu sareeya dalkan qabanaya 30kii sano aynu kasoo gudubnay, ama ilaa iyo xukunka 60kii kasoo bilow. Waaya, Hawiye iyo Daarood, daawade, iyagaa isjibin doona oo ku kala adkaan doona. In Hawiye ay adkaan doonaan ayay dadka sawiranayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna shaati isaga leeg uu tolan doono. Haba ahaato, hadda marka meeshan waxa yaala, daawada, waxa uu yahay haddii lagu kala adkaado dalkan, halkee xaaladda ku dambeynaysa? Qofna sacbooley uu noqon doonaa, qofna dowlad ayuu noqon doonaa. Dadaa aaminsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu aaminsan yahay in dastuurka dalkan haddii la dhammaystiro Soomaali ay waddo toosan mari doonto. Xildhibaankii qalad gala, wiilkii qalad gala, odaygii qalad gala, dastuurkaasaa loo fiirinaa oo la leeyahay qodob hebel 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 ayaa qabanaya. Marka hadda cabsiyaa soo baxday. Xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya way hadashay, daawade, baarlamaanka dhexdiisa weli ka hadashay. Waxay tiri Aadan Madoobe habeenkii markaan seexano qodobuu kusoo darayaa dastuurkii, qodobo aanba la ogeen isagoo meesha dhex keenaa la arkaya.
Maanta waxay ka doodeen laleeyahay, tusaale ahaan, baarlamaankii qodobo xasaasi ah oo ku saabsan matalaada deegaan doorashada iyo wax lamida ay ka doodeen, maadaama 4.5 laga gudbayo oo Soomaali cuuriyaamiyey. Waxa meesha yaala, daawada, waxay tahay in la leeyahay qodobo u adeegaya Villa Soomaaliya kusoo dhex daraya. Marka dib loo fiiriyo qodobadii laga doodaya ajandaha, waxaaba ku jira qodobo halis ah oo Villa Soomaaliya u daneynaya. Shakiya marka taas abuurtay. Marka haddaba iyadoo xaaladaas ay jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegna jalaq uma siinayo buuqan socda. Wuxuu aaminsan yahay inuu majority-ga isaga gacanta ku hayo baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Daarood inta badan, Dir, beesha shanaad, Digil iyo Mirifle, Koonfur Galbeed, wax dhan isaga gacanta ku haya madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanadaasna waa aragtay sida dooda ay u socoto baarlamaanka Soomaaliya, aad baa loogu ololeynaya. Xildhibaanada diidan waa in yar oo beesha Hawiye iyo Daarood ka soo jeeda, waxaana hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka daawade, markasta waxaa kuusoo sawirmaysa halista jirta inay sii xoogeysanayso oo baarlamaanka Soomaaliya dagaal uu ka dhex dhici karo haddii laysku dayo in si awood ah loo meelmariyo qorshahan dastuurka. Dadku waxay aaminsan yihiin in meeshan dastuur wax ka bedelid aysan ahayn oo dastuurkii muddada lagu soo caanamaalaya kumeel gaarka ahaa gebi ahaanba la tuurayo oo qodobo cusub la keenayo, taasi oo aan macquul ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan hore uga hadlay. Wuxuu yidhi dalal badan oo Afrikaana ayaa 3 bilood kusoo dhameeyey ama bil ku dhameeyey dastuurkii ay hagaajisanayeen, annaga maxaa noo diidan? Annagoo isku Soomaali ah, isku luuqad ah, isku jinsiyad ah, walaala ah, isku diin ah, intee un kala socnaa? Marka taasna, daawada, waxay ku tusaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kalsooni badan ku qabo in dastuurkan la meelmarin doono. Shacabka Soomaaliyeed way ku kala qaybsan yihiin. Qaara ku taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay leeyihiin Birmadle Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Ilaahay aa noo soo diray, dalkan oo khatar weyn ku jira ayay noo yimaadeen, waxa ay naga mudan yihiin inaan ku garab istaagno wax kasta oo dalkan ay ku horumarinayaan. Nabad iyo Nolol iyo inta kale ee mucaaradka waxay leeyihiin dalkan godob ku dhacay, dalkan waa lagu kala tegayaa, hadalkii Farmaajo ayaa dhab noqonaya oo ah nin walba tuuladiisa ha ku laabto. Marka daawade, lama garan karo xaaladdu sida ay ku dambeyn doonto. Kolley maalinka lagu dhawaaqayo in dastuurkan uu la meelmariyey waa maalin halis badan ay baarlamaanka ka dhex jirto oo macquul ay tahay ciidamo AMISOM ama ciidanka dowladda in la geeyo oo la kala ilaaliyo baarlamaanka dhexdiisa. Haddii aan dib kuu xusuusiyo, maalinkii la furayay dastuurka buuq badanaa taagnaa, waa la furay ayaa la yidhi, dad badanaa dood ka qabay. Maantana haddii waa la xiraa la dhaho, dad badan iyadoo dood ka qabaan waa la xiray in la dhaho dastuurkii waa dhammaystiran yahay, Soomaaliya ogaada, iyadoona cabsi badan ayaa laga qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano ayuu haystaa, daawade. Labadaasi sanana wuxuu doonayaa in taariikh uu ka tago, wax kasta oo dhacana Soomaaliya oo dastuur leh, deymihii laga cafiyey, cunaqabateyntii hubka laga qaaday, EAC ku biirtay, Soomaaliya oo caalamka la jaan qaadi karta, caalamka soo dhaweysan karta ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dhabeeyo inuu ka tago sida hore uu u sheegay. Lama garan karo xaaladda iyo sida ay noqon doonto, waxbaa salag leh. Muuqaaladeena dambe waxaan kuugu soo gudbin doonaa xog alaalay xogta kusoo kororta. Xidigaha Tube ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Mahadsanideen.